Daawadaha kale waxau ina soo weydiiyey: "Asalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo daadiyaha barnaamijka, Allah idinka abaalmariyo kheyrka aad inoo soo gudbinaysaan. Su-aasheedu waxay tahay, haddii qof muslima uu dhinto isagoo aan markaasi tukanayn, camalkiisii wanaagsanaa uu horey u sameeyey ma ka burburayaa? Maxaase saameyn ay ku yeelan kartaa aakhiradiisa? Mahadsanidin."
Alxamdu lilah. Su-aashan su-aashii tankitee hal su-aal ka hor ina soo martay lafteediiyo salaadii wey. Mid waa la isku raacsan yahay, qofkaa salaad la-aanta ku dhintay isagoo tukan karay, garanaya, awoodna u lahaa, wakhtigeediina haleelay oon tukanin saa ku dhintay, inuu qof dembi weyn galay oo xumaato weyn galay oo Ilaahay agtiisa ceeb iyo dembi badan ka mudan, ciqaab badan ka mudan inuu yahay, culimmadu intaan ogahay khilaaf kama taagna. Waxaa la isku hayaa mooradii iyo xeradii islaamka ma ka baxay mise kama bixin. Haddii la qaato qowlka wuu ka baxay, dee waa gaal dhintay. Qofka sidaasana wax camalo uu sameeyey anfici maayo. Waxaa ku dabaqmi qowluhu tacaala: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura." Wax allaale waxay sameeyeen oo dhan baan eber iyo baabah ka dhignay, bacaad xilli dabayl socota la shubay baanu ka dhignay oo saa loo daadiyo dabayshu kala qaaday. Haddii la yidhahdo qowlkan kale ee jamhuurta fuqahadu ay qabaan oo ah waa muslim caasi ah, haddii uu qirsanaa wujuubka salaadana, dee camalkii kale oo saalixa uu sameeyey salaadan xumaatay saamayn bay ku yeelan, laakiin haddana wada baabi'in mayso. Inay saamayn ku yeelanna xadiidka nabiga laga fahmi karaa calayhi salaatu wasalaam, uu ku tilmaamay qofka waxa ugu horeeya la xisaabaya acmaashiisii iyo cibaadaadkiisii inay salaadiisii tahay. Hadday wanaagsanaatana acmaasha kale u wanaagsanaan, hadday ka xumaatana ta kale ay kasii xumaan. Saamayn inay ku leedahay acmaasha kale ayaa halkaa laga garan karaa. Wabilahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Kulanka Shibli. Waa barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga Somali Channel, waxaana barnaamijka su-aalihiin aad inoogu soo gudbin kartaan ciwaanka ah kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale aynu ku leenahay Facebook oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waana xalqadii 30.